Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladii afka gelinin bay siisay, iyana ma habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla abuu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi, hooyo, xilli bay ku beegnayd, saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaasay tii, wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiya bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaah u leedahay alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yani bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiya. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada. Ma aha taas, ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaada ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashooda intay isu leegtahay? Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirta, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qoloftaa ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isaguma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi, ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe, ilaa marti aynu qadina iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyan haystay oo carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi xaaladooda maxaad yani ninkuu soo ashkatay, horta xaaladiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oo wax kalaba haysanin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo. Xataa anu waxaan aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama dayn lagu yeesho, intay dayn kala raadiyaan bay sadaqa bixiyaan. Been idin sheegay.
Intay dayn raadsadaan bay sadaqa ula baxaan. Markaasaa Ilaahay markiiba, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, markiiba Ilaahay markaasuu daynta ka kala daadiyaa.